Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ha joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna ku surbaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Waa habeennimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu door karoon ee aad warkeena habeennimo ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda laba maamul goboleed oo ku dhawaaqay gole ay ku midaysan yihiin. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ku dhawaaqay haddii ayna anfacayso kelitalisnimo, dagaal sokeeya dalka Soomaaliya kamuusan dhacayn. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah qarax xoogan oo goor dhoweed laga maqlay gudaha magaalada Muqdisho. Wararka kale ee caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlay isbahaysiga cusub ee maanta loogaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo war cusub ka soo saartay kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya. Iyo daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan Wasiir Dube oo xog culus ka bixiyey shirkii maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo. Intaan guda gelin, daawadayaal, qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan, fadlan haddii ay tahay, daawade, markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay hanaga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore ee muuqaalku soo gaaro. Asxaabtaadina waa la wadaagi kartaa, wixii afkaarhana qaybta commentiga ayaad ugu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantiin. Aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, shir ay yeesheen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ayaa maanta ka furmay si hordhac ah magaalada Muqdisho, iyadoo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaayeen shirkaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Abukar Dube, ayaa sheegay in shirkan maanta Muqdisho ka furmay uu noqonayo mid gogol xaar u sii ah kan ay dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleeda iyo gobolka Banaadir markaasi ay iskugu imaan doonaan gudaha magaalada Muqdisho. Wasiir Dube ayaa hoosta ka xariiqay in shirkan bilow u yahay arrimaha doorashooyinka dalka ka dhacayo sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021-ka, iyadoo uu xusay in shacabka ay ku niyad dhisteen in wax wanaagsan uu ka soo bixi doono. Hadalka ka soo yeeray Wasiir Dube iyo shirka maanta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli ay kala aragti duwanaansho siyaasadeed weli ay ka dhex jirto qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta waa maalin Khamiisa, bisha Maarsna ay tahay 18. Waxaa ka furmay Hotel Dikaali magaalada Muqdisho shirkii guddida farsamada arrimaha doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed oo lagaga wada hadlayey shirweynaha soo socda ee ay isugu imanayaan madaxda federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dhici doona sida ugu dhaqsaa badan maalmaha foodayna kusoo haya. Shirka guddida farsamada oo maanta si preliminary ah ama hordhaca u furmay, waxaan rajayn doonaa inuu sii socon doono ilaa iyo Sabtida, Axadda inuu sii socon doono, si loo qabanqaabiyo oo loo diyaariyo oo dhammaan laysugu hagaajiyo shirka iyo qorshihiisa iyo ajandihiisa iyo habdhiciisa iyo habraacyadiisa siduu u socon doono. Shirkaas oo ah shir aad u muhiima oo ah shirkii dalkani uu ku aadi lahaa doorasho qaran oo loo dhan yahay oo si nabadgelyaha dalka inooga dhaca. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xubnihii ka soo qayb galay guddida oo runtii muujiyey bisayl iyo waay aragnimo iyo rabitaan in arrimaha doorashooyinku ay inoo bilaabmaan. Xubnihii ka socday dowladda federaalka, xubnihii ka socday dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, xubnihii ka socday gobolka Banaadir, intuba runtii waxay muujiyeen bisayl iyo u diyaarhaansho inay u diyaar yihiin in hawsha la dedejiyo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa maalmaha soo socdana. Maanta waxay ahayd bilow oo waa la bilaabay shaqadii, may wada dhammaan, waa uun waxaa la qaaday uun tallaabooyinkii koowaad. Tallaabooyinka ku xigaana inay maalmaha soo socdaa si wacan inoogu dhammaan doonaan, kabacdina loo gudbi doono shir loo dhan yahay oo macnale oo qurux badan oo ay ka soo qayb galaan dhammaan qaybaha ay khusayso arrimaha doorashooyinka oo ah dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir.
Shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaan la wadaagayaa in ay la socdaan oo ay dareensanaadaan in madaxdooda iyo dowladdoodu ay ku jirto shaqadii ay u dirteen ay ahayd adeegga dalka iyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qurux badan oo ammaana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barbilowgaasaa maanta dhacay, hawshii baa bilaabantay, waxaanay sii socon doontaa maalmaha soo socda. Waxaananu mar walba idinla wadaagi doonaa shirarka socda iyo ilaa iyo inta shirweynaha ay madaxdu isugu imanayaan laga gaari doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Dhaban Cadde, ayaa akhriyey war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland, Puntland iyo guddoomiyaha Aqalka Sare iyo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Waxaa sidoo kale lagu dhawaaqay Golaha Badbaadada Qaranka oo guddoomiye looga dhigay guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Golahan ayaa waxa uu ka kooban yahay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Waxaa markaasi lagu talagalay in ay ka shaqeeyaan hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidii dalka horey loogu socodsiin lahaa, maadaama dowladda dhexe iyadu ku fashilantay in doorasho la wada ogol yahay ay ka qabato gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba shirkaasi marka uu soo dhammaaday, waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo isagu maanta loo doortay in uu noqdo guddoomiyaha markaasi golaha looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, golahaasi oo loo bixiyey Golaha Badbaadada Qaranka.
Soo jeedisay waa baaq aada iyo aada muhiim u ah oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u horseedaya nabad iyo doorasho si xaqa u dhacday oo loo midaysan yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Talo waa nabad waa, nabad waana nolol waa." Waxaan shaki igaga jirin muddo hadda dadkeennu inay dhibaato badan qabeen, taasina ay ka timid uun talo la'aan aynaan isugu iman intaynu tashanno si fiican dalkeenna iyo dadkeenna inaan u hoggaaminno. Laakiin maanta baaqa halkan ka soo baxay waa baaq talo cad bixinaya oo intay naga maqan siyaasiyiintuna aan qabo inay ku soo biiri doonaan oo ay qaadan doonaan oo ayna diidayn inay Soomaali heshiis gaarto oy doorasho samayso oy madax doorato hoggaamisa oo dadkooda iyo dalkooda u naxa oo u naxariista. Waxaan isleeyahay abwaan la odhan jiray Yuusuf Aadan ayaa wuxuu yidhi: "Qofkii ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguuna muuqdaa, ahey ah maskaxda laga abaaroobay." Oo micnaheedu waa maxay? Waxaa inagu jira dad arkaaya dhibaatada ina hortaala, laakiin aan laga akhrisanayn. Waxaan isleeyahay kolka maanta talada halkan ka soo baxday waa talo Soomaali u horseedi doontaa inay garato waxa saxa ah iyo waxa ina hor yaalla inay garato oo ay noqoto intaynu isu nimaadno oo aynu shir yeelanno, aynu dooranno qofkii ku habboon. In kasta oon anigu qabo ereyga dalkeenna halkaa dhigay inuu yahay qabiil, kaas inaynu ka baxno oo fikir aan kaga baxno ayuu loo baahan yahay. Waxaan filayaa innagu fanaaniinteenna warkoodu qiimo inama leh, ma dhegaysanno, laakiin haddaynu dhegaysanno heesaha iyo gabayada iyo murtida kale ay sheegayaan, Waxaan filayaa inayna waxba inaga khaldanaadeen. Ya wiil hadda aan filayo inuu Baydhabadaa joogo oo fanaana wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku siisa oo diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay, dunidu way ogsoon tahay. Oo macnaheedu waa maxay? Inagu taa ma ogin inaan duunyo leenahay, geelu door horaad yahay, lo'di naahinaysiyo adhiguna ka daran yahay, duurjoogtu dheer tahay, dunidu way ogsoon tahay. Wuxuu yidhi in ciiddu dalag habboon tahay, bad durugsan leenahay, kalluunkuna durduro yahay, dubo oo ka dhereg yahay, dunidu way ogsoon tahay. Inagu ma ogsoonin wey macnaha meeshaa ku jira. Wuxuu yidhi webiyaal durdurayo bad ku daadanaysiyo, dal dul iyo hoos khayraadgiga inaynu leenahay, dunidu way ogsoon tahay. Waxaa degaanka keenna ah gebagabadiisu waa tan. Waxaa degaanka keenna ah dabka looga shidayaa faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood miyaydaan dareemayn? Waxa aan danta aan ka leehayn heestaa u soo qaata waxa weeye waa nin fanaana, siyaasi ma aha, laakiin ogaada siyaasad waa siyaasi dhaba oo ka hadlay siyaasadda runta ah ee dalkeenna taalla. Galabta waxaan leeyahay aniga hadda khudbo dheeri galabta iima taallo. Xilkan hadda inta yaree hadda halka madashani ay dhiibtayna waxa weeye waa laygaga habboon yahay, laakiin codsiga waa oggolaaday inaan kolkaas innagoo isku duuban oon iska jecelahay anigu inaynaan reer hebelayn ee aynu midnimo Soomaaliyeed iyo heshiis Soomaaliyeed iyo doorasho Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay sidii aynu u gaari lahayn inaynu ka tashanno. Muddadaas anu dee xildoon ma ihi, waa idiin sheegayaa, laakiin midnimo doon baan ahay, Soomaali doon baan ahay. Kolka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay inay Soomaaliya maanta ku socoto xaalad madow oo ka dhalatay inaysan wax doorasho ah socon, wakhtigana uu ka dhammaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta waxaan taagannahay inaan la shirin, waxba la isweydinin, dalka yaa wax laga weydinaya, dhammaan meel baa lagu tuuray. Haddii ayna anfacayso kalitilis iyo anaa maamulaya Soomaaliya, dagaal sokeeye kamay dhaceen, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo sheegay inaan meel lagu gaaraynin qolo gooni ah oo wax markaasi la cararto. Wuxuu wax laga xumaado uu ku tilmaamay shirkii ka dhacay Hotel Dakaale, kaasi oo wax natiijo ah ilaa iminka aysan ka soo bixin. Wuxuuna beesha caalamka ugu baaqay in ay qaybtooda ka qaataan isku keenista dalka oo aynan suuragal lahayn in anaa iri aan lagu maamuli karin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ku adkay in maanta uu dalka u baahan yahay in la daba qabto ayna u yeerayaan inta ka maqan, iyadoo madasha ay maanta ku dhawaaqeen uu sheegay inay tahay mid markaasi lagu doonayo in marxaladda dalka uu ku sugan yahay looga saaro.
Waxay dhabtu tahay, waxaa la dheriga maxaa karka ka keenay? Kulaylka. Dherigu inuu karo oo uumi bixiyo karkaa keenaya, kulaylkaa keenaya. Maanta xaaladda aan ku jiro shaki kama jiro, waa marxalad madow ood moodo inay Soomaaliya xaaladda ay ku socoto. Ileen deganaanshaha siyaasadda Soomaaliya waxaa bays u ahayd afartii sanaba isbeddel inuu dhaco. Nin kastoo afartii sano marayana isagoo damca ku jiro yuu tegayay.
Sida uu Madaxweyne Shariif ka hadlayey, ma ayna dhacaynin oo mayna suurtagal ahayn. Madaxweyne kasta oo doorasho gelayay aada wuxuu u jeclaa in barnaamijka doorashadu uu ku soo noqdo oo kambeynkiisa uu galo sidan uu yeelay, laakiin maxay ahayd, qadartuna way taallay. Wuxuuna isku dayey si hufnaana inuu calafkiisa ama ku qaado ama ku waayo. Tusaale waxaa idinku filan, markaan doorashooyinkiisa lasoo maray ka hadlaynay, waxaa shirar joogta ah lalahaa tii ugu dambeysay 2016, iyadoo 2012-kii doorashadu ay ku fududayd in oday dhaqan uu wax soo xuleeyey. 2016-kii iyadoo cusbayd oo doorasho dadban la aadaya, aqal sare la dhisay, kan la sameynayay, haddana waxay ahayd maalin walba in laysu yimaado, shir la galo, shir la galo, khalad yar oo soo baxay ama wax yaroo laysku qabtay baa waqti lagu bixinaya. Maanta waxaan taagannahay inaan la shirin, inaan cid isweydiinin, yaa talada waddanka lug kule, yaa wax laga weydiinaya, kullu haadaa meel baa lagu tuuray. Haddii ay ina anfacayso lahaansho iyo dictatorshipnimo iyo anaa maamulaya, anaa sidan odhanaya, de Soomaaliya dagaal sokeeye kamuna dhaca. Waxa caqabadiiyo marxaladan iyo dhibaatada na gaadhsiiyey waa waxa na soo maray wey. Hadda waxa noo yaalana waxay tahay qaylada naga keenay waddankaani wada ogol iyo talo la wada tashado iyo wax la isku ogyahay oo meel lagu gaari kara. Anaa wax samaysanayana nina meel kuma gaadhayo. Soomaaliya inay isu timaado oy miiska wada fadhiisato oo wixii danteeda ay ka tashataan asala. Inaan wax dumino iyo inaan wax gaara dhisno iyo inaan wax la cararno midnana umaanaan samayno. Waxaanu u samaynay in la isu yimaado, la wada tashado, gacmaha la isqabsado, wixii lagu dhaqmi jiray lagu dhaqmo, waddanku uu sidaa ku badbaado. Taasay ahayd muhiimaddaan u sameynay. Dareennada qaar hadday jirto, qolo gooniya wax, qolo gooniya cidda wax shidanaysa waa kuwa hadda dikaale guddi farsamo caawa 11 habeeniya intaan magaalada Muqdisho joogo ma joogtaa, ma timid nimanka mas-uuliyadda hadda sheeganaya, guddiyaha shiraya leh, xataa su-aal la isma weydiin inaan joogiyo inaan anaa isu joogay, anaa isu imid. Waxaa laga hadlaya waxaa le wasiiraha loo yeelo, shir ha galeen, waxay isweydiiyeen. Waa nasiib daro. Aan ka wada fakero waddankaani. Waxaa la yidhi qofku waxa uu ku bukoodo laguma daweeyo. Qof hadduu caano dhanaan ku bukoodo suusaca, caanaha suusaca wax walba hadday u yihiin lagama yaabo inuu dawo u noqoto. Dadkaani qoorqabasho dawo uma aha. Waxaa dawo u ah wadatashi, is-ogol, is-horfadhiisi, xal la gaadho, wixii dan Soomaaliyeed loo arka loo sameeyo. Waxaan rabaa beesha caalamkana inaan u gudbiyo oo aan u sheego waddankani xaalad waddan dhisid buu ku jiraa iyo bilow dowladnimo. Ma joogo anaa sidan idhi, anaa sidan odhan karaya. Waa inay laga fekero oo cidda Soomaali caawinaysa ay ka fekerto. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waa kugusan kugusan iyo dadkoo la isku wadee. Anaa idhi Soomaaliya inayna ka telinayn, iyaguna ay noqoto qeybta ay ka leeyihiin inay ka qaataan isu keenista dadkaas iyo tala wadaagooda iyo waxay leeyihiin. Haddaan iyaga iska badaynana, innaga Soomaalida ah aan ka fakero. Ka ciidankaa inta Shariifku yidhi baa madaxweyne Shariif baa ku filan inuu garto ciidankani shalay wixii lagu aasaasay iyo maanta wuxuu ku taagan yahay iyo berri wuxuu kusii jiri doona. Ka shaqaalaha iyo ka qof waliba saasuu macnihiisu noqonaya. Waxay la tahay waddankan aan u soo wada jeesano. Sidaan maanta ku jiraay baraarug ba inoo tahay, wake up call. Haddaan maanta ka jawaab weyno oo garan weyno meeshaan u soconnana, berri waxba kama qaban karayo. Caanadaa toddobada waa la qabtaa, inta naga maqanna waan ugu yeedhaynaa, waan isu imanaynaa. Soomaali waxay raalli ku tahay oo kugusan kugusan ay isugu dhiibto dhaqankeedu siduu ahaa oo sidii hadda muddadii lasoo dhaafay la isugu dhiibaye yaa rabnaa hawshan inay ku dhammaato. Aad baad u mahadsantihi.
Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Warar goordhow naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, abaara 8-dii iyo qadar 4 daqiiqo caawa ayaa mar kale laga maqlay jugta qarax xoogan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Meel ku dhow isgoyska lambar 4 ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay xireen ka hor inta uusan qaraxaasi dhicin. Ciidanka xarunta dowladda ayaa ka war helay gaari miinaysan, iyadoo markaasi kadibna ay qarxiyeen, islamarkaana dhawaqa xoogga qaraxaasi laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda war rasmi ah lagama hayo cidda qaraxaasi ka dambeysa. Dowladda se kamaysan hadlin qaraxa goordhoweed markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho.
Wixii warar oo kusoo kordha qaraxaasina wararkeena dambe ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Kulan maanta magaalada Muqdisho ka dhacay, kaasi oo loogaga dhawaaqay isbahaysi cusub oo loogu magacdaray Golaha Badbaado Qaran, ayaa waxaa khudbado ka jeediyey qaar ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey sababta loo aasaasay golaha cusub ee siyaasadeed. Isbahaysigan ayaa waxaa ku midaysan madaxda Jubbaland iyo Puntland, Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare oo qeybka golaha siyaasiyiinta waqooyi. Wuxuuna goluhu ka shaqeyn doonaa sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo dalka markaasi laga badbaadinayo in ay ka dhacdo doorasho la boobay, sida ay ku sheegeen warmuteed ka soo baxay guddigaasi. Ugu horeyn, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in golahan loo aasaasay sidii dalka looga qaban lahaa doorasho wadar ogol ah oo markaasi ku dhacda xor iyo xalaal.
Nidaamka curdanka ee dimuqraadiga ee ka dhashay dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuuna uga baahan yahay dadka Soomaaliya dhammaantood meelay joogaan. Dadka isxilqaamay waxay isu xilqaameen in ay suuro geliyaan iyagoo kaashanaya Alle tabaaraka wa tacaala, huma dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo danaynaysa inay gacan ka geysato in dalkan doorasho xura ka dhacdo, waajibkaas inay gutaan u istaageen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo dhammaanteenba. Waxaan jecelnaha waxa waaye dalkeenna oo degan, dadkeenna xura, dowladnimadeenna hana qaada, dimuqraadiyadda hana qaata, xuquuqda dadka Soomaaliyeed oo la ilaaliyo, dowladda ugu horreysa ay ilaaliso. Waxaan wada ognahay caqabaadka faraha badan ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan maanta. Asbaabta loo doortay afartii sanaba inay doorasho dhacdana waxaa waaye in ausan imaanin isku dhejis kursiga oo sababa in dhiigdaato, in dowladnimadu burburto, in loo laabto meesha laga yimid. Ififaalooyinka muuqda ee ku hareereysan doorashooyinka ma aha kuwa dhiiri gelinaya in doorasho xuraho xalaala ay dhacdo. Sidaas darteed ayaana loo aasaasay, maxaan ku yidhaahdaa, golahan si ay uga lib keenaan in doorasho dhacdo. Waxaan wada ognahay marxaladihii lasoo dhaafay, xilka ugu weyn iyo mas-uuliyadda ugu weyn waxaa qaadayay madaxda dalka ugu sarreysa, iyagoo kaashanaya madaxda kala duwan ee dalka, waxgaradka iyo beesha caalamka inta danaysa arrimaha Soomaaliya inay hore usii socdaan. Waxaan aaminsannahay Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo inuusan ku bixin dadaalkii loo baahnaay in guushaas la gaaro oo laga miro dhaliyo doorashadii. Welina su-aalo badanaa taagan inay dalka doorasho ka dhacaysa iyo in kale. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyadda qofka loo doorto ayaa la rabaa inuu hogaamiyo doorashooyinka, waana go-aankiisa, waana inay go-aan ka tahay in dalkan doorasho xor oo xalaal ay ka dhacdo. Waxaan wada ognahay marxaladihii lasoo dhaafay ayagoo intaan ka adag ayaa waxaa la suuro geliyey doorasho inay dhacdo. Mararka qaar waxaa farta lagu fiiqaa in madaxdii ka horreysay madaxweynaha ay wakti kororsi ay heleen. Wakti kororsiga waxaa la sameeyaa inta sharciyaddu ay jirto, baarlamaanka waqtigiisa uu jiro, madaxweynaha waqtigiisa uu jiro, waxaana lagu saleeyaa howlo qaranka loo qabanayo. Laakiin ma dhici karto in la raadiyo wakti kororsi marka waktiga hay-adaha dastuuriga u dhammaado. Wakti kororsi lama raadiyo. Waxaan la soconnaa muddo dheer waxaa laga hadlaya doorasho one man one vote. Aadaan u jeclaa lahayn, gaar ahaan raggeena xisbiyada, laakiin duruufta ku hareereysan dalka ee siyaasiga ah, midda amniga ah, midda dhaqaale, midda bulsho, intuba waxay tilmaamayaan inaysan dhici karin arrintaas. Sidaas darteed ayaan u soo dhoweynay wadahadalladii dowladda kumeelga dowladda iyo, maxaan ku yidhahdaa, xibnaha dowladda ka xibnaha qaybaha ka ah dowladda federaalka ah ay ku gaareen Dhuusamareeb ayaan usoo dhoweynay, annagoo midowda murashaxiinta ah iyo annagoo xisbiye ahba. Arrintaas waxay naga ahaadaa inaan gacan siino go-aanada lagu gaaray ee ku aadan doorashooyinka Dhuusamareeb iyo heshiiska laga gaaray, laakiin nasiib darro ma naqanin kuwa fula. Marxaladdan hadda la soo gaaray ee maanta aan joogno waa marxalad cusub oo nooga baahan in aan u wada istaagno dhammaanteen, rag iyo haween, mas-uul iyo qof aan mas-uul ahaynba, sidii doorasha u suurageli lahay. Maxaa yeele waa xalka keliya oo loo heli karo arrinta siyaasadeed iyo midda amniba. Waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo Muddadii lasoo socotay, dadka Soomaaliyeed ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen, waxay ka qayb qaateen dib u dhiska qarannimada, waxayna siiyeen kalsooni aada u weyn dowlad kastoo lasoo dhiso, ayagoon u fiirin maxay ahaato qofkaas muxuu qaban karaa, xagguu ka yimiday, muxuu aaminsan yahay. Laakiin qof walba oo Soomaaliya wuxuu ku dadaalay waajibaadka qaran ee mas-uuliyiinta loo dhiibay in gacan lagu siiyo. Maanta waxaan joognaa hay-adihii kala duwanaa ee qaranka, gaar ahaan kuwii dastuuriga ahay, inuu waktigii ka dhammaaday. Dadaal lagu qanci karo oo lagu seexo karo oo ku aadan doorashana uusan soconin. Sidaas oo kale hay-adihii kale ma taqaannaa u adeegaya bulshada sida amniga, iyaguna inay noqdeen kuwo loo adeegsado si sharci darro ah, lagu caburiyo dadka Soomaaliyeed, lagu qaado xurriyaadka, lagu handado qof kastoo Soomaaliya oo muujiya inuu ka ra'yi duwan yahay nidaamka maanta jooga. Taas waxay dhalinaysaa wixii shalay ay dhalisay. Waxaan rabnaa inaan uga digno wiilasha Soomaaliyeed ee mushaarkooda ay bixiyaan dadka Soomaaliyeed, lagu bixiyo canshuurta laga qaado dadka ama lagu bixiyo wax ku yimiday magaca dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan sharciga kana fogaadaan awaamirta khilaafsan dastuurkeenna iyo dowladnimadeenna. Waxaa laga sugaayo dhallinyarada waa inay u adeegaan dadka. Shalay dalkan waa lasoo hogaaminayey, berrina waa la hoggaamin doonaa. Cidday u shaqeeyaan waa qarannimada Soomaaliya, cid gaaray u sameeyaan ma jir u shaqeeyaan ma jirto. Arrintaasna waxaan aaminsannahay arrintii qarannimada Soomaaliya u burburta inay tahay, inaan dib loogu laabo karin. Marka maanta uma fadhina inaan eed sheegano, laakiin waxaan u fadhinaa inaan xal raadino. Xalku wuxuu yahay in doorashada suurtagalka ah ee weliba tii lasoo saxiixay ee lagu soo heshiiyey ee khaladaadku ay ka dhaceen, khaladaadkii laga saaro, laysu yimaado, laga soo wada qayb galo, meel cad looga heshiiyo, dalkuna doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan oo aado. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gebagabeeyo mahadcelin aan u jeedinayo cid kasta oo qayb ka qaadatay qarannimadaanu inay dhisanto, ama ha muuqato ha la yaqaano ama yaanan aqoon.
Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Ugu dambeyn, daawadayaal, maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ICJ ayaa sheegtay inay maanta soo gebagabeyn doonto dhegaysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in kadib dhegaysiga maanta ay gudo geli doonto gaarista go'aanka kiiskan, islamarkaana ay xukumin doonto, inkastoo aysan shaacinin wakhtiga rasmiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maxkamadda cadaaladda u gudbisay dood afeedkeeda 15-ka ilaa iyo 16-ka bishan Maarso, mana dhicin wax dhegaysi ah 17-kii Maarso, kadib markii dowladda Kenya ay diiday in ay ka qayb gasho dooda afka ee maxkamadda ICJ ka socotay. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ayaa shalayta ku gacan seertay codsi ka yimid dowladda Kenya oo ahaa in ay dib ugu soo laabato dhegaysiga dacwadda oo ay markaasi qaadacday 21-kii bishan, sida ay sheegeen guddiga matalaya Soomaaliya. Go'aanka maxkamadda ay ku diiday codsiga dowladda Kenya ayaa fursad weyn u ah dowladda Soomaaliya, waxaana markaasi loo badanayaa in dowladda Soomaaliya loo xukmin doono dhulka ay ku muransan yihiin dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Guud ahaana, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka habeennimo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan, daawadayaal, warkan kiisixigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.